Arrimahani waxaa laga yaabaa inaad markii hore ka aaminsanayd, yacni aaminaad kale ama ictiqaad kale oo wax kale aad ka fahansanayd, laakiin mawduucaani markaynu ku qaadaa dhigno ayaa si fiican u wada fahmaysaan. Ee bilowga ilaa dhammaadka inala wada dhegaysta, Ilaahay idin barakeeye. Faa'iidooyinka aad helaysid marka aad qubaysanaysid, haddii aad kaadisid xilliga aad qubaysanaysid, faa'iidooyinka ku jira aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Dabcan ka warrami mayno najaasada iyo waxyaalaha inaad isku dartid adoo qubaysanaya, dee aad siidiisay hawsha oo aad isku dhex yaacishay biyihii aad ku qubaysanaysay iyo kuwii kale iyo waxyaalahan aad kaadida iyo waxaan ma ahan waxaan ka warramayno. Dad waxaa jira suuliga intay galaan qubaystaan, islamarkii soo baxaan ay halkaasi ku dhaafaan caafimaad kala duwan. Kaas way kuwaan raba inaan baraarujino insha Allah. Halkaanay ku baro xaqiiqooyin iyo siro kaa qarsoon. Qof walbo annaga ka mida wuxuu leeyahay dhaqan iyo caado u gooniya oo dadka kale ay la yaabaan ama ay diidaan, laakiin cilmibaaristu waxay tilmaantay in dhaqamada noocaan ee dadka qaarkood ay la yaabaan ama bulshadu ay diidaan ee dadka qaarkood ay ku sifoobaan inay mararka qaarkood leedahayba wanaag oo qofka caafimaad ay u yihiin, hadhowna caafimaadkaasi manfacadaas ay kasoo daahirto ama ay kasoo muuqato jidhka qofka. Waxaan filayaa barnaamijkaani markaad daawatid kadib ama aad dhegaysatid inaad caadooyinkani la qajali doonan ama aada ka yaxyaxi doonan biidnillaah. Caadooyinkani dadka qaarkood waxay u arkaan wanaag, qaarna waxay u arkaan wax xun, laakiin cilmi baaris waxay tilmaantay weye waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Caadooyinkaada iyo dhaqamadaada la heshii oo dib u sax, inaad huftid ama aad dib sixid ku samaysid isku day. Candhuuf tufka ama qofku inuu candhuufta iska tufo waa shay faa'iide leh. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u arkaan in shay uu ku lalaboonayaan ama ay qurunsanayaan inay tahay, ama qofka xataa iska tufaya inuu candhuuf tufo inuu qurunsanayo ama uu ka yaxyaxayo ayaa laga yaabaa inuu aamino. Laakiin waxay tilmaantay cilmi baaristu in qofka sida uu neefsanayo ama oxygenka uu helayo si fiican ay uga qayb qaadanayso candhuuf tufka markuu candhuufta tufayo. Laakiin mid iska ilaali meelaha lagu kulmo iyo dadku meelahay joogaan iyo makaaxiidaha iyo bulshadu meesha iskugu timaado, sidaas ha ku samayn. Inta badan waynu garanaynaa inaynu ka neefsanno sanka, laakiin haddaad candhuufta tuftid oo dhaqankaasi samaysid, sanku wuxuu helayaa inuu neefta si fiican kugu soo jiido, oxygenkana si fiican aad u heshid. Markaa xataa ciyaaraysid ama aad boodboodaysid, sankaada ka neefsanaysaa meesha neeftu ka timaado wey. Qaybta kale waxa weeye ee faa'iidada ah ee dhaqamada qaarkood dadku ka yaxyaxaan in qofku neeftiisii sii daayo, yacni magacyada dadka qaarkood u yaqaanaa neefta ka imaanaysa xagga dambe ee ka saxaroodo. Ha la yaxyixin ama haddii la kuran yahay aad isku celin. Haddii xataa meeshu dad joogaan oo aad ka xishoonaysid, meel gooniyo ku khaasatay, waayo cuduray sababta haddii la isku celiyo. Waxyaalaha jidhka qofka haddii lagu kaydiyo ama lagu celiyo xanuunada sababa ayay ka mid tahay, sida kaadida badan qofku isku celiyo, saxarada badan isku celiyo iyo waxyaalaha la midka. Waxyaalaha waxaa jira jidhka u baahan yahay inay ka baxaan si ay dib ugu abuurmaan jidhka dhexdiisa. Neeftaada haddaad fasaxdid meesha adiga kuu goonida ah ama meel khaas ku ama meel aan lagaa maqlayn aad ku fasaxdid, waxay ka qayb qaadanaysaa in aad ka takhallustid gaaska iyo oksijiinka ku dhex jira caloosha ee ku kaydsama dibiradoo kale, ama haddii alla kuuraya waxyaalo ka gununacaya caloosha dhexdeeda ayay faaruqinaysaa hawshaani. Bal waxay tilmaantay cilmi baaristu in xataa baabasiirka ay ka hortagayso ama ay daaweynayso, wabitaali xanuunada qaar ee ka mida kansarka, wadna istaagga qofka in lagu asiibo oo kale ayay neeftu ka hortagaysa hadduu qofku iska fasaxo. Waxa uu laga warramayna waxa weeye meel ku munaasaba iyo waqti munaasaba loo jeedaa. Qaybta kale waxa weeye caadooyinka dadka qaarkood ay xumaystaan, laakiin cilmi baaristu tilmaantay inay faa'iidooyin leedahay, inaad ilkaha ku jirtid cidiyahaada. Innagu waxaanu ahaan jirnay ama dadka qaarkood waxay yihiin markay arkaan qof cidiyihiisa ilkaha ku jiraya inay dhahaan dhaqankan iska daawo, ma fiicneen, laba bir ama laba af lisuma geeye. Laakiin cilmi baaristu casriga waxay tilmaamaysaa arrinkaasi arrin khilaafsan. Waxay tilmaantay inuu faa'iidooyin leeyahay arrinka kan. Ruuxa markuu dhallinyarada yahay hadduu ilkaha ku jaro marmar uun cidiyaha, waxay ka hortegaysaa qofkaani hadhow xasaasiyad inuu qaado. Qaybta kale cilmi baaristu tilmaantay waxa weeye qubayskaada yaree. Si aan isu nadiifinno oo aan isu wanaajinno, waxaa laga yaabaa maalinkii inuu qofku qubaysto saddex laba jeer, laakiin cilmi baaristu waxay leedahay arrin fiican maankaas. Waxay tilmaantay arrinkaasi inuu caafimaadka iyo jidhka siduu usoo shiiraya ay khatar ku tahay. Qubaysku kugu filan maalinkii hal mar ama labadii maalmood hal mar caafimaadkaada u roon. Xilligaad qubaysanaysid haddii aad kaadisid, caafimaadkaada weeye, la soco. In badanoo dadka ka midana arrintaasi ma sameeyaan, waxayna u muuqataa ayagoo aaminsan yihiin inay tahay arrin dhib leh ama caafimaad darradeeda leh. Cilmi baaris kala duwan waxay tilmaantay qofka markuu qubaysanayo hadduu kaadiyo xilliga uu qubaysanayo in ay jidhkiisa caafimaad u tahay, gaar ahaan haragga kore. Qofkaasi wuxuu helayaa jir nadiifa ama harag nadiifa oo caafimaad qaba. Cilmi baaristaani waxay tilmaantay arrinkaasi inuu u fiican yahay cirba xanuunka. Waxay kaloo dilaysaa bakteriyada ka dhalata dhaawacyada. Qaybta kale waxa weeye caadooyinka dadka qaarkood ay nacaan, laakiin cilmi baaristu tilmaantay inay faa'iido leedahay, xanjaruuga. Qofka inuu xanjaruugo caafimaad intee leeg ayay ugu fadhidaa. Bulshooyin badan akhlaaqda wax ka soo horjeeda ayay u U arkaan xanjada oo la ruugo. Xitaa bulshooyinka qaarkood waxay aaminsan yihiin xanjada inay ruugto haweeneyda jirkeeda ka ganacsata. Waddamada qaar ayaaba ogolay inba xanjada in lasoo geliyana mamnuucay, qofkii lagu arkana la saarayo ganaxyo lacageed oo aad u badan. Sidaasoy tahayna haddana xanjada qofka u ruugo waxay ka qayb qaadanaysaa in dhuuxiisa u hagaago, caafimaadka dhuuxa ayay u fiican tahay. Cilmi ahaanna waxaa la sheegay in xanjada qofka hadduu ruugo ay xasuustiisu kordhayso, hormoonkiisana uu noqonayo mid isku miisaaman. Aad baad u mahadsan tihiin inaad wax ka faa'iideen waa filaynaa. Mawduucyadani waxaad dad ka og tihiin ood kala socotaan ama hore aad u maqasheenna, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagi kartaan si aanu kala faa'iidno dhammaantiin. Allaha idan xafido meelaad joogtaanba, khayr ku sugnaada iyo barako.